Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Waayahay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Waa anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ah, kuna Cabdiraxmaan Baas. Maadadaynu qaadanaynaa waa Soomaaligii, fasalka aynu qaadanaynaana waa fasalkii labaad, cutubkuna weli waxa weeyaan cutubkeenii koobaad. Xiisadda aynu qaadanaynaana waa xiisadii Soomaaliga. Waxaa inoo joogtay xiisadeennii hore, haddii aad xasuusataan, sheekooyinkii aynu soo qaadanay ee labadii arday ee lagaga waramayey, ee midna Xasan ahaa midna Caasho ay ahayd. Inaad arday oo adigu dib meelaa laynoo bambaneeyeyo aad u dhammaystirto. Muraayadda hortaada taalla haddaad u fiirsato, waxa ku qoran adigu iska warbixi, warbixintaada adigu sheeg. Waayo ardayda aad kalaaska ku wada jirtaan, inamaduna way kala wada magac duwan yihiin, habluhuna way kala wada magac duwan yihiin. Haddaad markaa sheekadii Xasan aad adigu markaasi aad bedelaysid, dee adiga waxaa laga yaabaa inaan Xasan lagu odhan. Ardayda kalaas ku jirto dhan ma wada Xasan baa laydhaa? Maya. Marka adigu waxaad ku bedelaysaa magacaygu waa Cabdiraxmaan, ka kale wuxuu odhanaya magacaygu waa Khadar, ka kale wuxuu odhanaya magacaygu waa Xamse, midba magaciisu sheegaya. Hablaha kalaaska jooga ma wada Caashaa? Maya. Mid waxay odhanaysaa aniga waxa magacaygu waa Canab, mid kale waxay odhanaysaa waa Sahra, mid waxay odhanaysaa waa Kaltuun, midba magac bay sheeganaysaa. Marka adigu iska warbixi. Haye, magacaygu waa Caasha. Adiga Caasha ma lagu dhahdo? May. Haddii aan Caasha lagu odhan, magacaaga qor. Waxa aan dhigtaa oo aan wax ka bartaa dugsiga Sheekh Bashiir. Waayahay, halkaa laynoo baneeyey ee magacyada lagu dul qorqoray waad aragtaan, waa inaad adigu aada isaga warbixiso. Waayahay, waxaa laynagu yidhi waxa aan dhigtaa fasalka imisaad bay ahayd? Labaad. Wakaa dharka aan dugsiga u qaataa waa jilbaab iyo masar madow. Masarka iyo jilbaabku, jilbaabka waxaa loo jeedaa xijaab. Xijaabka iyo masarkuba way isku eegyihiin, labadaba midabkoogu waa madow. Bal arday u fiirso dharkaad iminka xidhantahay, hablahan sheegaya. Yeedhis ereyadan aan idiin yeedhinayo, ardayo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad qorto, maadaama oo aad soo dhigatay ba'taaja'dii, oo aad soo dhigatay tii waaweyneyd iyo tii yaryarayd, oo aad soo dhigatay kuwii shaqalka ahaa iyo kuwii shiibanaha la odhan jiray, oo aad kala garanayso kuwa dhawaaqa inoo sameeya iyo kuwa aamusan. Waxaan iminka idiin yeedhinayaa marka koowaad, ardayo, waxaad qortaa, soo qaado bugaaga iyo qalinkaagii waad haysatahay, waxaad qortaa sac. Sac soo ma wada garanayno? Waa neef xoolo ah oo ka mida kuwa aynu dhaqanno. Caanaynu ka helnaa, hilibna waynu ka helnaa cad, waxaa kaloo aynu ka helnaa subag. Sacaasi qor baa lagu yiri. Iminka laguma odhan sawir oo ma sawiraysid, sawirkiisii lagama baahnaa, laakiin waxaad qoraysaa dhawaaqaa sac baad qoraysaa, oo wuxuu ka bilaabmaya, bal hadda u fiirso xuruufteennii, xarafkuu ka bilaabmaya waa maxay? Ma ya buu ka bilaabmayaa? Ma ba buu ka bilaabmayaa? Ma ja buu ka bilaabmayaa? Ma waxa ugu dambeeya ra? Maya. Adigaa lagaga baahan yahay inaad qorto. Labaad, waxaa lagu yidhi geel qor. Geel, geela waad aragteen baan u malaynayaa. Isaguna wuxuu ka mid yahay xoolaha aynu dhaqanno, waxa uu ka mid yahay xoolaha ugu qaalisan, waxa uu ka mid yahay xoolaha ugu wanaagsan, waxa uu ka mid yahay xoolaha ugu caanaha badan, waxa uu ka mid yahay xoolaha ugu hilibka badan, waxa uu ka mid yahay xoolaha ugu faa'iidada badan. Waynu raranaa kuwa labka ah. Lab markaan u jeedo waxaan loo jeedaa kuwa nimanka ah. Waynu raranaa oo waa lagu guuraa oo waa lagu soo dhaansadaa oo raashinkaa lagu doontaa.
Waxaasoo dhan waaya. Waxa aad qortaa oo kale adhi. Adhiguna waxa uu ka mid yahay xoolaha aynu dhaqanno. Haddaynu inagu Soomaali nahay, saddexdaa xoolood ayaynu dhaqannaa. Geela waynu dhaqannaa. Saddexdaasi waxbay ka wada siman yihiin. Waxay ka siman yihiin cadkooga waynu cunnaa, hilibkoogana waynu cunnaa, caanahoogana waynu cabnaa intaba. Waaye Soomaalidu iyo dadka Carabta la yidhaahdo, adigu inta Islaamka la yidhaahdo ee adduunweynaha Islaamka ayaa intaaba dhaqata. Waxa kale oo jira xoolo kale oo aynu dhaqanno iyadana. Bal waxaad qortaa faras. Faraskana waxaa laga yaabaa inaad aragtay, faraskana inaad aragtay ayaa laga yaabaa, laakiin faraska hilibkiisa ma cunno. Maxaynu u adeegsanaa? Waynu fuulnaa, gaari ahaan buu inoo ahaa. Dameer qor, dameer isagana qor. Waxaa laynooga baahan yahay oo aan ardayow kaa doonayaa inaad qori karto wixii lagu yeedhiyo. Iminka erey erey baa la inoo yeedhiyey, marka dambe waxaa lagu yeedhin doonaa bal oo aynu doonaa inaad barato weedho isku xidhan. Marka dambe waxaa lagu baahan yahay inaynu qori karno sheeko dhammaystiran. Markii hore waxaa laynoo soo bilaabay oo lagu yidhi qor xaraf xaraf, ba qor baa lagu yidhi, ta qor baa lagu yidhi. Iminkana iyagoo laysku xidhxidhay baynu doonaa inaynu qorno. Waayo waxaynu maraynaa dameer qor, ardayow, dameer qor. Marka ku xiga dameer markaad ma qorteen, waxaad qoraysaa libaax. Libaaxa isagana waad aragteen. Iminka anigu sawirkiisii kaama doonayo, laakiin waxaan doonayaa qoraalkiisii, bal inta xarafuu ka kooban yahay inaad dhammaystirto. Libaax ma qorteen? Waayahay, waxaad qortaa bahal. Bahal waa magac guudo dee wax kasta. Libaaxu waa bahal, shabeelku waa bahal, waraabuhu waa bahal, masku waa bahal. Waxaasi oo dhan waxaa laysku dhahdaa bahalo. Bahal qor. Ma qortay? Ka soo gudub. Waxaad qortaa dhir. Dhirtana waynu garanaynaayo, waa magac guudo, waxaa loo jeedaa geedo. Haddaad dhir maqasho waa geedo. Markaa geeduhu waxay leeyihin kuwa yaryar iyo kuwa gaagaabanba. Faa'iidooyin fara badanna waynoo leeyihiin oo waynu cunaayo, waynu harsanaayo, haweyna siiyaan, waxaasoo dhan roobka inoo keenaanoo dugaaggii naga celiyaan. Iminka haddaad miyi u baxdo waxaad arkaysaa reer kastaaba way oodan yihiin. Oodaasi waa maxay? Waxaa laga soo gooyey marka hore dhir. Ma qorteen dhir? Caro qor. Caro, caro oo loo jeedo maxay? Ciidi. Ma qorteen? Saytuun qor. Saytuun, saytuun. Waxaad qortaa rumaan. Rumaan, rumaanka maad aragteen? Ma la cunaa mise waa la dhaqdaa? Rumaan qor. Waayahay, ma qortay? Subag qor. Subag. Waxaad qortaa saliid. In badan baad aragtay hooyo oo cuntada inoo karinayso ama walaalo oo karinaysa cunto, saliid baa lagu daraa. Saliiddaa lagu daro bal qor. Boodh qor. Muraayadda hortaada taalla adigoo eegaya, boodh qor. Biyo qor. Baaldi qor ardayow, baaldi. Waxaad qortaa holac. Holacu waa maxay? Dabku markuu shidmo ee uu ololayo ayaa la yidhaahdaa holac. Holacna qor. Kursina qor. Kabana qor. Daruur qor. Daruur. Buskudna qor. Waayahay, farbarasho.
Far barasho ayaa laynagu yidhi. Waxaa laynagu yidhi si taxadir leh u qor weedhan laba jeer. Laba jeer ayaad ku celinaysaa. Waayahay, halka ugu sarreysa waxaa inoogu qoran xarafkii ay ka bilaabmaysee xuruufteennu ama sumadaheennu oo ah maxay? Ba. Ba'da halkaa inoogu qorani ma tii yaryarayd baa mise waa tii waaweynayd? Waynu arkaynaayo waa tii yaryarayd ayay inoogu bilaabantay. Waayahay, kuwaasi waa xarfaa la yidhaahdaa. Halkan laakiin ka hooseysa waxa inoogu qoran ee dhammayska tiran leh waxa la yidhaahdaa weedh. Oo halka sare waxaad ku aragtay qor weedhan laba jeer. Weedhu waa hadalka dhammayska tiran. Iminka haddaan ku idhaahdo ma arday baa tahay, waa weedh. Waayahay, weedhaasi waxay ka bilaabantay xuruuftii aynu soo qaadanay ama xarfihii aynu soo qaadanaynay ee shaqalkiiyo shiibanaha lahaa ee yaryarkiiyo waaweynka lahaa oo aynu isku xidhxidhnay oo aynu isugu xidhxidhnayna. Bare, bare, bare waxa uu sitaa buug buluug ah. Ardaygaa Bare la yidhaahdo waxaa loogu bixiyey bar buu leeyahay. Waxa uu sitaa buug, buuggaa midabkiisuna waa buluug. Bare waxa uu sitaa buug buluuga. Bare waxa uu sitaa buug buluuga. Laba jeer baad ku celinaysaa adigu qor. Laba jeer ayaad ku celinaysaa inaad qorto weedha ah Bare waxa uu sitaa buug buluuga. Bal hadda ardayga u fiirso. Waayahay, Bare maxay inoogu bilaabantay? Waxay ku bilaabantay xaraf ka mid a xarfihii aynu hore u soo dhiganay. Waa xarafkii koowaad ee ay ka koobnaayeen xarfaheennu. Waa maxay? Waa ba. Waa ba weeyaan. Haddaba markaad weedh bilaabayso, ardayow bal u fiirso, markaad weedh bilaabayso xarafka aad ku bilaabaysaa kuu doonaba ha ahaadee waa inuu noqdaa xaraf weyn. Iminka Bare ma xaraf yar buu ku bilaabmay mise xaraf weyn? Mar kale waa magac. Magacuna wuxuu ku bilaabmaa xaraf, weliba magaca gaarka ah waxa uu ku bilaabmaa xaraf weyn. Bare iyo iminka buug ayaa soo yaalla. Bal u fiirso muraayadda hortaada. Barena xarafku labadaba waxay ku bilaabmeen xaraf isku mid ah oo labadaba waxay ku bilaabmeen ba. Maxaa markaa Barena ba'da loo weyneeyey, buuggana ba'da loo ku bilaabmay loo yareeyey? Bare waa magac gaara. Iminka buugun haddii la yidhaahdo, buuggu magac kastuu noqon karaa. Buuggu ma biology ba, ma chemistry ba, waxaan u jeedaa ma science ba, ma xisaab ba, ma Soomaali ba, buuggaa ma garanayno. Ma qur'aan, buug xadiisa, ma buug qur'aana, ma buug diina, ma tarbiya, ma garan karayno. Waa buugun ayaa layna yidhi. Saa darteed buug waa magac guud oo aan Barena waa magac gaara. Markaa saasuu xarafkuna u kala weynaaday. Adigu weedha halkaa inoogu qoran waxaa lagaa doonayaa inaad laba jeer ku celiso si farbarashadaadu ay sax u noqoto. Waayahay, Bare markiin ba'da weynaynu ku bilownay, xarafka ku xiga ardaya waa maxay? Waa a. Sababta aada loogu xigsiiyey waa maxay? Waa inuu dhawaaq inoo sameeyo. Aadaasi ma weynaan, may weyn tahay? Maya, way yar tahay. A yar. Maxaa ku xiga? Ra yar, haddana ra kale oo yar iyo e yar. Waayahay, xarfaha waaweyn ayaa halkan inoogu qoran. Ardayow u fiirso, xarfaha waa laba nooc. Midi waa kuwo waaweyn, midna waa kuwo yaryar. Marka koowaad horta waa laba nooc, u fiirso. Waxaa la kala yidhaahdaa shaqal oo ah kuwa dhawaaqa inoo sameeya, Iyo shiibane oo kuwa iyaguna macnaha inoo sameeya ah. Shiibanayaashaa badan waa 21. Shaqaladu way ka yaryihiinoo iyagu waa 10. Labadaasaa horta xuruufta loo kala qaybiya. Shaqal iyo shiibanaba isku daro, xuruuf isku dheh. Xuruuftaasi haddana waxaa jira mar ay waaweyn yihiin iyo mar ay yaryar yihiin. Waayahay, marka ay haddaba xarfaha qaar baa isbedela oo uu isbedel ku yimaadaa marka uu weyn yahay iyo marka uu yar yahay. Iminka tusaale ahaan ha'da oo kale, bal u fiirso ha'da weyn siday inoogu qormayso iyo ha'da yari siday inoogu qormayso, way kala duwan tahay. Qaarna isma bedelaane, midna wuu weynaadaa uun, midna wuu yaraadaa uun. Waayahay, waxaa laynagu yidhi ardayo iminka xuruuftii waaweynaa bal waxaa la doonaya inaynu wax ka baranno. Waxaa laynagu yidhi had iyo jeer waxa aynu ku bilownaa xaraf weyn marka aynu wax qorayno. Marka aynu wax qorayno mar kasta waxa aynu ku bilaabaynaa magac weyn. Oo imika haddii magacaagu uu yahay tusaale ahaan Xasan, xaada aad ku bilaabayso waad weyneyn. Hadduu magacaagu yahay Daahir, magacaad ku bilaabayso ardayow waad weyneyn oo u qori maysid. Iminka haddaad magac qorayso magacaagu yahay Daahir, dee sidan haddaad u qorto waa khalad. Waxaynu ku bilaabaynaa xarafka weyn baad ku bilaabaysaa oo waxaad odhanaysaa Daahir. Markaynu wax qorayno mar kasta waxaynu ku bilaabaynaa xaraf weyn. Iminka haddaan idhaahdo Daahir waa arday, maxaan ku bilaabay? Xaraf weyn. Mar kasta oo aad wax qorayso waxaa laynooga baahan yahay ardayow inaad ku bilowdo xaraf weyn. Marka iminka waxaa layna barayaa xuruufta waaweyn iyo xuruufta yaryar. Xuruufta waaweyn waa kuwa ay wax ku bilaabmaan. Iminka waxaa laynagu yidhi had iyo jeer waxa aynu ku bilownaa xaraf weyn marka aynu qorayno weedho. Iminka tusaale ahaan weedh haddii lagu idhaahdo waa maxay weedh? Intani waa weedh. Daahir waa arday, waa weedh. Weedhaas maxay ku bilaabantay? Xaraf weyn. Haddaan iminka idhaahdo waxaan tegayaa dugsiga, waxaan ku bilaabayaa xaraf weyn. Waxa aan tegayaa dugsiga. Waxaan ku bilaabay markaa xaraf weyn. Tanna waa weedh, tanna waa weedh. Marka weedhu waxay ku bilaabantaa ardayow xaraf weyn. Waaya, bal u fiirso muraayadda hortaada taalla, bal u fiirso buuggaaga aad haysateed wax ka baranayso. Mar kasta oo weedh la qorayo, noocuu doono ha ahaado, ama saynis ha ahaado, ama deegaan ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado, mar kasta waxa uu ku bilaamayaa xaraf weyn. Waayahay, waxaa laynagu yidhi had iyo jeer waxa aynu ku bilownaa xaraf weyn marka aynu qorayno weedh. Weedhuna waa tan oo kale, waa hadalka macnaha dhammayska tiran leh. Iminka haddaan idhahdo Daahir, Daahir maaha weedh. Haddaan idhahdo Daahir waa arday, waa hadal macno buuxa leh. Hadalkaa macnaha buuxa leh ayaa waxaa la yidhaahdaa weedh. Waayahay, waxaa laynagu yidhi isku beeg xarafaha waaweyn iyo kuwa yaryar ee isleh. Halkaa iminka waxaa inoogu qoran muraayadda laba qayb waa xaraf waaweyn, qaybina waa xaraf yaryar. Marka xarafka waaweyn iyo xarafka yaryar isku beeg. Iminka ba baa halkaa ugu horeysa dhinacan bidixda. Xarafka ku beegan ba'da halkaa inoogu qoran way yar tahay. Xarafka ku beegan ee leynka midigta saa ugu beegani ma waxa weeyaan ba waaweyn baa?
Haddii ay saa sax ku tahayna waa sax baad odhan, haddii kale ay qaldan tahayna xarafkeega ku beeg. Way qaldantao waynu aragnaa, xarafkeegii baad ku beegaysaa. Waxaan u jeedaa xarafkeegii baad ku toosinaysaa. Waayahay, halka kale waxay noogu qoran ha. Ha-da ma waxa ku beegan ha? Maya. Halka dhinaca waxay noogu qoran ga yaryar. Ga-daa yaryar ma waxa ku beegan ga waaweyn? Waa maya. Halka ugu dambaysa waxay noogu qoran ra yaryar. Ra'da yaryar xarafka ku beegan ee weyni ma ra'baa, ardayow? Maya. Adigaa lagaaga doonayaa intaa inaad hagaajiso. Waaya, soo soco. Waxaa inoogu yaalla halkan sawiro. Sawiradan balo fiirso. Waxaa laynagu yidhi eeg Faadumo iyo Caasha iyo Xasan. Saddexdaas sawir, saddexdaas sawir isha mari oo u fiirso. Waayahay, dabadeeto waxaa layna yidhi isla doono sawirada iyo maadooyinka. Sawirada iyo maadooyinka. Waxaa laynagu yidhi cilmiga bulshada iyo xisaab iyo barashada Islaamka, Soomaaliga, Carabi iyo saynis. Waaya, waxaa layna yidhi dooro weedha saxda ah. Iminka sawirkeena koowaad qoraal baa ku dul qoran. Waxa ay miisaamaysaa buug. Waxa uu miisaamayaa buug. Keebaa sax ah? Waaya, sawirka labaad tag. Waxa ay akhriyeysaa buug. Waxa uu akhriyayaa buug. Ma saxbaa? Waxaa lagaaga baahan yahay, ardayow, inaad qoraalka iyo sawirka isla doonato. Oo iminka sawirka koowaad eed aragtay qoraalka ku qorani sax maaha e, sawirka koowaad qoraalka ku saxda ahi waxa uu ku jiraa sawiradan kale mid ka mida e, intaad soo guuriso oo aad soo rarto sawirka saxda ah ku hoos qor. Waaya, sawirkii koowaad waxa laynagu yidhi waxay miisaamaysaa buug. Waxa uu miisaamayaa buug. Waana sawirkaa inankaa buugga kala bixiyey. Sawirka labaad, waxa ay akhriyeysaa buug. Waxa uu akhriyayaa buug. Waa gabadhaa iyo sawirkaa sawiran. Ma akhrisbaa? Isla doono markaa aduu kala melmel. Waayo, sawirka saddexaad, waxa ay baranaysaa Carabi. Waxa uu baranayaa Carabi. Sawirka afraad ee halkan inoogu qoran, waxa uu sawirayaa shimbir. Waxaan u jeedaa waxa ay sawiraysaa shimbir iyo waxa uu sawirayaa shimbir. Waad isla doonanaysaa. Sawirka shanaad ee halkan inoogu yaalla, waxa ay akhriyeysaa Qur'aan. Waxa uu akhriyayaa Qur'aan. Sawirka shanaad bal u fiirso. Ma wiilbaa, ma gabadhbaa? Ma hadduu adiga waxaa la doonaya inaad sawirka iyo qoraalka meesha inoo yaalla inaad isla doonato. Lixaad, waxa ay eegaysaa geed. Sawirka lixaad bal u fiirso. Waxa uu eegayaa geed. Marka sawirka iyo qoraalka ayaa laynaga baahan yahay inaynu isla doonano oo aynu isdul saarno. Ardayow, sawirku haddii wax qorayana wax qoraalkiisa la doono, haddii uu tukanayana salaadiisa la doono, haddii uu wax sawirayana qoraalka iyo sawirku waa inay islahaadaan oo aad isku hoos qortaa. Waayahay, Waayahay, casharkeena afraad waxaa laynagu yidhi isku beeg qaybaha fasalka iyo sawirada isleh. Halkaa waxaa inoogu qoran qoraal. Waxaa laynagu yidhi akhriyayaa. U fiirso muraayadda hortaada taalla ardayow, aada uga taxadir. Akhriyayaa, qoraysaa, eegaysaa iyo miisaamay. Waayahay, sawirka aada arkayso inuu wax qorayana waxaad la doonataa qoraalka halkaasoo ku hoos qor qoraal qoraysaa. Sawirka wax akhriyayaad dareentay inuu wax akhriyayana waxaad ku hoos qortaa akhriyayaa. Sawirka wax miisaamayana miisaanka ku hoos qor. Midka wax eegayana eegitaanka ku hoos qor. Marka sawir kasta afar sawirba halkaa inoo yaalla, halka yaree ka sarreysana waxaa inoo yaalla afar qoraal oo kala ah akhriya, akhriya, qoraysaa, akhriyaya baan ujeeda, qoraysaa, eegaysaa iyo miisaamaysaa. Marka waxaa lainooga baahan yahay inaad adiga oo soo jeeda inaad ka fikirto sawirkeebaa wax akhriyaya, oodka wax akhriyaya ku hoos qorto akhriyaya, ood u fiirsato sawirkeebaa wax eegaya afartaa sawir, oo sawirka wax eegaya aad ku hoos qortaa eegaya. Waxaa lainooga baahan yahay inaad si soo jeeda aada uga fiirsato, isla markaa sawirka wax miisaamaya aada ugu hoos qorto miisaamaya, miisaamay. Waaya, oo aad adiga oo maskaxdaada iyo caqligaaga iyo dhegahaaga iyo fikirkaaguba soo wada jeedaan inaad u fiirsato sawirka wax akhriyaya oo aad ku hoos qorto sawirkaasi wuu akhriyaya. Iminka haddaan sawirka koowaad ku hoos qoro akhriyaya, ma saxbaa? Maya ardayo. Haddaan sawirka ugu dambeeya ku hoos qoro miisaamaya, ma saxbaa? Maya ardayo. Waxaa laynooga baahan yahay inaad sawirka iyo qoraalku inay is yeeshaan, adiga oo ka fikiraya keebaa wax akhriyaya, keebaa wax qoraya, keebaa wax eegaya, keebaa wax miisaamaya. Ardayga soo kala saxa ee mid kasta midkiisa ku hoos qoraa wuxuu noqon doonaa arday ka fariidsan, ka fiiro dheer, ka fahmo badan ardayda kale ee fasalka la fadhiya. Ama inan ha ahaado ama inan ha ahaado, ardayow isku day inaad ardayda kale ee kalaaska kugula jira, haddaad ardayo tahay iyo haddaad arday tahayba, inaad ka fahmo badnaato, inaad ka badiso, inaad ka firfircoonaato, inaad waxbarashada uga dheerayso. Haye, intaasi waxa aynu kusoo gebagabeyneynaa casharkeenii labaad ee dugsiga, waxaan ujeedaa fasalka hoose ee labaad. Waa maadadeenii Soomaaliga. Waxa weeyaan aynu weli ku jirnaa waa cutubkeenii koowaad. Xiisadeennuna waxay noqonaysaa xiisadii labaad.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.